أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabun waa mukhlaqa sooma, baabu mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Wuxuu baabu yahay mukhallaqa, tii abuurkeedu dhammayska tirnayd, iyo wagayri mukhallaqatin, iyo uurkii abuuritaankiisu aanu dhammaystirmin, yani dhammayskii iyo dhiciskii wey, baabkiisi wey, gabadha waxay caloosha ku siday. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala waxa uhi xadaana Xamaad waa ibni Zayd. Musadad hadduu Xamaad ilaaqana, in badan baynu soo sheegnay, waa Xamaad bnu Zayd bni Dirham Aljahdami Albasri. Can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anas bni Malik, wuxuu ka warinayaa awowgii Anas bni Malik radia allahu tacala canhu, saxaabigiiya. Can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: in Allaha alle caza wajal wakala, waa u wakiishay, biraximi, ilmagaleenka, malakan, malak buu u wakiishay, yaquulu, odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, nudfatan, waa candhuuf, yani saara nudfatan, ama nudfatun, ay huwa nudfatun, isagu waa candhuuf wey wixii uurka ku jiray. Yaa rabbi, Rabbigayow, calaqatan, wuxuu noqday xinjir buu noqday, ay saara calaqatan. Yaa rabbi, Rabbigayow, mudqatan, wuxuu noqday waslad buu noqday. Alla waa og yahay, laakiin isbeddelka xaalkiisa ayuu waxa weeye sheegayaa iyo sida wax noqonayaan. Faida araada, haddii alla uu doono, an yaqdiya, inuu dhammeeyo, khalqahu, abuurkiisa, qaala, wuxuu odhanayaa: adakarun, ma labba, am unha, mise waa dhadig? Shaqiyun, ma mid hoogaybaa, am saciid, mise mid liibaanay? Fama risqu, waxa uu quudanayaa maxay tahay? Wاljal, ajashiisu maxay tahay? Fayuktabu, waa la qoraa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii isagoo ku jira ayaa intaaba la qoraa. Xadiidka waxaa Imaam Albukhaari baabkan uu keeni doonaa isagoo faahfaahsan iyo masaaishiisa. Kitaab lqadar baynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala xadiidkan iyo axaadiid la mida, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi 40 yowman, xadiiu Cabdillahi bni Mascuud waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Laakiin Imaam Albukhaari halkan wuxuu u keenay, wuxuu ku tilmaamaya masalada culimmadu ay isku hayaan ee ah: hal ilxaamilu taxiid am laa taxiid? Ya gabadha xaamilada ah, nacam, gabadha xaamilada ah dhiigga ka imanaya ma dhiigga caadada mise waa dhiig fasaad? Waa dhiig fasaad. Waana masale khilaafiya. Waxay leeyihiin jumhuuru ahli lcilm, waa sida loo badan yahay, waxay leeyihiin gabadhu waxa ka imanaya, dhiigga ka imanaya hadday xaamilo tahay waa dhiig caado, waana sida Imaamu Shaafici waxa weeye uu qabo, dhiigga ka imanaya inuu yahay dhiig caado. Culimo kalena waxay yidhaahdeen dhiigga ka imanaya waa dhiig fasaad, gabadh caadalana ma xaydo oo xayd kama yimaado. Gabadh uur leh, in badan baan caado kusoo celcelinaya. Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimkaa waxay leeyihiin gabadh uur le ma xaydo, xaydna kama yimaado.
Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah oo dee Shaaficiyadu ay qabto, Maalikiyaduna ay ku waafaqeen, waxay leeyihiin gabadha xaamilada dhiigga ka imanaya haddii ay garato oo calaamadihiisa ay ku garato, wuxuu noqonayaa dhiiggii caadada ayuu noqonaya, axkaamtiisana waa la siinaya. Masaladu waa masale khilaafiya. Maalikiyada iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka madhabtu qaadatay waxay daliishanayaan sharcigu dhiigga caadada calaamadu ku xidhay. Wayasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Ama waxaa lagu garanayaa waqti iyo caado gabadhu ay lahayd, ama waxay ku garanaysaa calaamado uu dhiigaga kale kaga soocan yahay. Kuwa haddii la helo xukumkii waa la helay, xukumkii waa la helay. Qowlka kalena waxay daliishanayaan adilo badan bay daliishanayaan, oo waxaa ka mid ah gabadhu inaanay uur lahayn markay ciddo tirsanayso. Asal ahaan waxaa u calaamada inaanay waxa weeye uur, dhiigga caadadu helitaankiisu wuxuu calaamad u yahay inaanay gabadhaasi uur lahayn, inaanay uur lahayn. Wallaa'i yaisna min almaxiid wlmuطalaqaat yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Adiladaasi waxay tilmaamaysaa ciddadii in laga dhigay waxa weeye gabadhii dhiigga caadada helaysay ciddadeeda in laga dhigay si loo kala ogaado inay uur leedahay iyo inaanay lahayn. Ciddadeeda waxaa laga dhigay dhiigga caadada inay hesho. Marka dhiig caada haddii ay weydo oo uu ka maqan yahay, maqnaanshihiisu wuxuu calaamad u yahay gabadhaasi inaanay uur lahayn. Waana sida soo degdegaysa, waana sida qolada caafimaadku ay sheegeen. Gabadha dhiigga caadadu markuu ka go'o ee uu ka joogsado ayaa waxaa laga baadhaa inay uur leedahay iyo inaanay lahayn. Marka raajixu waxa uu yahay, waalcilmu cinda Allah, ee dhiigga ka imanaya gabadha caadada, gabadha uurka leh dhiigga ka imanaya inuu yahay damu fasaad inuu yahay, ee dhiig caado inaanu ahayn. Laakiin masaladu saynu arkayno madaahibtu labiyo laba ayay ugu qaybsameen. Xanafiya iyo Xanaabila, Xanafiya iyo Xanaabila waxay leeyihiin ma xaydo, Maalikiya iyo Shaaficiyana waxay leeyihiin way xaydaa. Sida xadiidkan loo daliishanayo ee Imaam Albukhaari u wato, wuxuu tilmaamaya ama xoojinaya madhabta Xanafiyada iyo Xanaabilada, mise Imaam Albukhaari xadiidkan uu keenay oo ah gabadh uur leh inaanay dhiig caado yeelan. Sida loo daliishanayaana waxay tahay, uurku hadduu dhammaystirmo oo uu taam noqdo, ilmagaleenku wuxuu ku mashquulayaa ilmahaasuu ku mashquulayaa unkamay ee waxa weeye samaysmay. Waa haddii uurku uu noqdo mid dhammaystiran, uu noqdo taama uu noqdo. Haddii uu dhammaystirmi waayo oo calaqa iyo mudqa iyo wixii la mida uu ku joogsadana, ilmagalaynku ma haynaye, waa soo saaraya. Wuxuu soo saarayaana waa xinjirtaas iyo waxa weeye wasladaas ayuu soo saaraya. Kaasina ma noqonayo dhiig caado noqon maayo, dhiig caado waxa weeye noqon maayo, waa damu fasaad weeye. Marka ixtimaalka meesha imanaya ee baabka uu u keenay waa labadaasu. Gabadhu caloosha hadday wax ku qaado, uurka haddii ay wax ku qaado, waa laba midu: inay ilmo dhammaystiran ay caloosha ku sido, ilmahaasi wuxuu mashquulinayaa ilmogaleenka ayuu mashquulinaya, suuragalla maaha dhiig inuu ka soo baxo, dhiig caada inuu ka soo baxo. Haddii uu dhammaystirmi waayana, ilmogaleenku hayn maayo, waa soo tuuraya, gabadhii waa dhicinaysaa. Waxa ay dhicinaysaana waa dhiig xanuun, waa damu fasaad, xukumkii dhiigga caadada yeelan maayo. Waana sida aynu tilmaannay inuu raajix yahay. Masaaisha kalena halkeedaynu kaga hadlay. Wuxuu i baabun, wuxuu baab u yahay kayfa tuhilu lxaa'idu, gabadhii xaydada lahayd ama caadada lahayd sidebay u xidhanaysaa bilxaji waalcumra, xaj iyo cumro sidebay u xidhanaysaa.
Waxaana looga jeedaa qaabkay u xidhanaysaa waa qaabka dadku ay u xidhanayaan, laakiin inay xidhataa ma ka ansaxaya mise ka ansixi maayo, maxalu shaahidku waa halkaas. Waa ilaa xidhashada qaabka loo xidhanayo iyo niyada la niyoonaya dadku waa ka siman yihiin. Yani ma ka ansaxaya mise ka ansixi maayo iyadoo caado leh inay xaj xidhato ama cumro ay xidhato. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bnu Cabdilaahi bni Bukayr. Qaala waxa ui xadaana Leyth, waa ibni Sacd Almisri Alfahmi, can Cuqayl bni Khalid bni Caqiil, can ibni Shihaab, Maxamed bni Shihaab Azuhri, can Curwa bni Zubayr bn Alcawaam, can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: kharajna maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu la baxnay, fii xajati lwadaac, xajkii sagootinta ayaanu la baxnay. Fa mina waxaa naga mida man mid baa naga mida ahalla xidhay bicumratin, cumro keliya xidhay. Wa mina waxaa naga mida man ahalla mid xidhay oo ku xarmaday bixajin, xaj. Faqadimnaa waxaanu nimi Makkata, Maka ayaanu nimi. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi: man axadkii axrama xidha bicumratin, cumro keliya xidhay, walam yuhdi, hadyina aan soo hadyadayn, falyaxlil, ha xalaaloobo. Yacni cumrada keliya ha ku xalaaloobo oo acmaasheeda inta uu dhammeeyo ixraamkii ha ka baxo oo muxil ha noqdo, qof xalaaloobay. Qaalat waxay tidhi: faxidtu, dhiiggii caadada ayaa iga yimi, falam azal kama zuulin xaa'idan, inaan ahay mid dhiiggii caadada qabta, xataa kaana ilaa uu ahaada yowmu Carafa, maalintii yowmu Carafa. Jumla ka booday. Ayib. Waman axrama kii xidhay bicumratin cumro wa ahda hadyina soo kaxeeyey, falaa yaxilu ma xalaaloobayo xataa yuxila ilaa uu ku xalaaloobayo binaxri hadyihi, hadyigiisa inuu gowraco maalinka 10aad. Waataynu hore usoo tilmaannay qofku hadduu hadyi kaxeeyo oo beledkiisa uu ka kaxeeyo, qofka noocaasi inaanu cumro xidhanayn. Waayo cumro hadduu xidho waxay noqonaysaa markuu Maka gaadho inta uu cumraystay inuu xalaaloobo. Allana waxa uu ihi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Hadyigu xilligiisa iyo booskiisa ilaa uu gaadhayo timaha yaan la xiiran oo la xalaaloobin. Marka maalinka 10aad ayuunbuu qofkaasi xalaaloobaya, waa qofkii hadyiga kaxeeyey, waana sidii nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waman axadkii axrama ku xidhay bicumratin cumro wa ahda hadyina soo kaxeeyey, falaa yaxilu xalaaloobi maayo xataa yuxila ilaa uu ku xalaaloobo binaxri hadyihi, hadyigiisa inuu gowraco. Waman axadkii ahalla xidhay bixajin, xaj keliya qofkii xidhay, falyutima ha dhammaystiro xajahu, xajkiis. Qaalat waxay tidhi Caaisha: faxidtu, dhiiggii caadada ayaa iga yimi, falam azal kama zuulin xaa'idan, inaan ahay mid dhiiggaa leh, xataa kaana yowmu Carafa, ilaa maalintii Carafa la gaadhay oo uu ahaaday. Walam uhlil walxaal lam uhlil, yacni maalintaasi ilaa ay ahaatay anoo aan xidhan ilaa bicumratin, cumro mooyaane wax kale aanu ii xidhnayn. Fa amaranii waa i amray annabiyu sal allahu alayhi wasalam nabigu an anquda, inaan furo ra'sii, yacni shacra ra'sii, madaxayga timihiis, wa amtashita aan fidho, wa uhilla aan xidho bixajin, xaj aan xidho, wa atruka aan ka tago alcumrata, cumradiina aan ka tago. Dabcan sidaynu hore usoo tilmaannay, cumradii kamay tegin, ama waxay ka tagtay acmaasheeda oo xilliga noocaasa Caaisha radia allahu tacaala canha markay maalintii sagaalaad gaadhay waxay u xidhnaa oo keliya cumro keliya oo Madiine ay ka soo xidhatay, Dalxulayfa ay ka soo xidhatay. Maalintii la gaadhay alxaju Carafa, waxaa meesha ka baxday cumro madax bannaan inay samayso. Caaishana waxay sugaysay ilaa maalinkii sagaalaad inay jaanis u hesho Cumrada ay saxaabada badankoodu ay sameeyeen, wixii aan hadyi wadin cumrada ay sameeyeen inay samayso, kadibna xaj madax bannaan ay xidhato. Taasi markay suurtoobi weyday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray cumradeeda inay sideeda u dayso, laakiin xaj ay u idaafayso oo cumradeedii xajka la gudageliyo oo acmaashii xajka ay samayso, ajarka la siinayaana uu noqdo kii cumrada iyo kii xajka labadaba. Marka cumradii markaynu xaggaa niyada ka egna kamay tegin, laakiin maxay ka tagtay? Wa atruka alcumra, yacni ficiladii cumradee aan gaarka u samayn lahaa ayaan ka tegaya, sida Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba ku macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa atruka alcumra, cumradii madaxa bannaanayd ee mustaqilka ahayd inaan ka tago, laakiin cumradii xajka la socotay kamay tegin. Wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam xajka iyo cumrada inay midayso. Sidaa haddii la yidhaahdana, Caaisha waxay noqonaysaa qaarina, mid lamaanaysay xaj iyo cumro ayay noqonaysaa. Fafacaltu, waan sameeyey, dalika, sidaasaan sameeyey, xataa qadaytu, ilaa aan ka gutay, xajii, xajkayga aan ka gutay. Fabacaa maci, nabigu waa ila diray Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin oo ay walaala ahaayeen. Wa amaranii, wuxuu i amray an actamira, inaan ka soo cumraysto, an actamira, inaan cumraysto, makaana cumratii, cumradaydii booskeeda ama badelkeeda, min atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, hore uu inoo soo maray xadiidku, ma cusba, xajkana faahfaahintiisu waa inoogu iman doontaa. Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo dhiiggii caadada leh inay xidhatay xajkii ay xidhatay oo ay niyootay, acmaashii xajkana ay la timi ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Marka waxaynu ka qaadanayna, waana sida Imaam Albukhaari u wato, gabadh caado leh xajka waa xidhanaysa, xajka way xidhanaysaa, laakiin waxaanay ku awaafayn Kacbadii baanay ku awaafayn ilaa dhiiggaasi uu ka go'o oo ay ka daahirowdo. Baabu iqbaali lmaxiidi wa idbaari. Wuxuu baab u yahay dhiigga caadadu inuu gabadhii soo qaabilo oo ku bilaabmo, iyo wa idbaarihi, inuu ka jeesto oo ka go'o oo uu ka dhammaado, yacni wixii lagu garanayay. Wa kunna, waa ahaayeen, nisaaun, dumar. Asalku waxa uu yahay ficilka haddii lala xidhiidhiyo damiir, isim daahira inaan laga daba keenin. Haddii faacilka laga dhiga magac muuqanaya, in ficilka la madhnaysiiyo oo damiir laga madhnaysiiya luqadu tilmaamaysa. Wajarid ilficla ida ma usnida lithnayni aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wasacidu, wlficlu lildaahiri bacdu musnadu. Way dhacdaa in la yidhaahdo saciduu almuslimuuna, akaluuni albaraakiiu. Waa luqa weeye, laakiin waa luqa daciifa, waxaana lagu macnaynaya badel inay tahay. Wa kunna damiir baa lala xidhiidhiyey, damiiru rafcin muttasil, nisaaunna isim daahira ayaa laga daba keenay. Wa kunna, waa ahaayeen, nisaaun, dumar, yabcana, kuwa u dira, ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha. Waxay u dirayeen bidirjati ama bidirajati ama bidurjati, intaba waa loo dabdiyey, bidurajati ama bidirajati ama bidurjati, ee calal fiiha ay ku sugan tahay alkursuf, cudbi uu gudihiisa ku sugan yahay. Xafaayadan oo kale hadda ay xidhaan buu la mid yahay, yacni shay gudaha cudbi uu ugu jiro. Fiihi waxaa ku sugan asufratu, waxa weeye huruudi ay ku taallo, yacni maradii ama calashii cudbiga lahayd waxa weeye uu ku yaallo huruudi uu ku yaallo, casuusi ay ku taallo. Fataquulu, waxay odhanaysa Caaisha radia allahu tacaala canha: laa tacjalna, ha degdegina, yacni daahirnimada ha ku degdegina oo ha tukanina, xataa tarayna, ilaa aad ka arkaysaan, alqasata albaydaa, waxa weeye biyaha cad ilaa aad ka arkaysaan. Alqasa waxa weeye waa biyo ama waa saa'il gabadha marka dhiigga caadadu ka dhammaanaya ka yimaada oo ay ku ogaato Dhiiggii caadadu inuu joogsaday, alqasat albayda. Turiidu bidalika, taa Caaisha waxay uga jeedaa auhra, daahirnimo, min alxaydati, dhiiggii caadada laga daahir noqonayo. Wa balaga, waa gaadhay, ibnata Zayd ibni Thaabit, Ummu Kulthuum magaceedu ahaa, zawji Salim ibni Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab xaaskiisa ahayd. Waxaa gaadhay ana nisaaan, dumar, yadcuuna, inay dalbanayaan, bilmasaabiixi, faynuusyo, min jawfi lleyli, habeenka barhtankiisa ayay faynuusyo dalbanayeen. Yandurna, iyagoo eegaya, ila uhri, ay ilaa calaamati uhri, calaamadii ay daahirka ku noqonayeen iyagoo eegaya. Faqaalat, waxay tidhi: maa kaana annisaau, dumarku may ahayn, yasnacna haada, sidan kuwa sameeya, yacni sidan isumay kalifayn, habeenbarhka intay kacaan may baadigoobayn calaamado iyo wixii la mida. Wa caabat calayhinna, waana ku ceebays, way ku ceebays. Imaam Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamaya dhiigga caadadu inuu bilaabmo iyo inuu go'o maxaa uu calaamada. Xadiidkaynu sheegayna kadibna waa ka hadli doona masalada. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bni Muxamed wa Almusnadi Aljucfi. Qaala waxa ui: xadaana Sufyaan, wa Sufyaan ibnu Cuyayna Alhilaali, can Hishaam ibni Curwat bni Zubayr bn Alcawaam, can abiih, can Caaishata radia allahu tacala canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh kaanat, waa ahayd, tustaxaadu, mid dhabar furanta oo dhiiggu aanu ka joogsan. Fasa'alat nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay weydiisay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: Daaki kaasi, daaliki kaasi cirqun waaxidid, walaysat bilxayda, mana aha dhiig caada ma aha. Faida aqbalat, haddii ay ku soo qaabisho, alxaydatu, dhiigga caadadu, fadaci salaata, salaada ka tag. Yani xukumkii dhiigga caadada ayaa kuu bilaabmay. Waida adbarat, haddii ay jeesato oo uu kaa go'o, fakhtasilii, maydho, wasallii, tuko. Imaam Albukhaari xadiidka sidaynu arkayno wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhiigga caadada markuu gabadha soo qaabilana axkaamtii dhiigga caadada yeelanaysa, markuu ka jeesto ee uu ka dhammaade ka go'ana waxay yeelanaysaa axkaamtii daahiraadka ayay yeelanaysaa. Laakiin waxay culimmadu isweydiiyeen, ee dhiigga caadadu muxuu ku soo qaabilaya? Qaabilaadda hadalkama taagna. Dhiigga caadadu wuxuu ku soo qaabilayaa dhiiggii ay taqaanay, ama xilligiisa ha ku taqaano wakhti cayiman uu ka imanayo, ama ha ku taqaana calaamado. Dhiiggii markuu sidaa ugu bilaabmo, awalu dufcatin min addami, qaybta ugu horaysee dhiigee ka soo baxa ee ka yimi xilligii ay caadaysatay inuu dhiiggu ka yimaado ama calaamadihiisa ay ku garatay, iqbaalkiisu waa kaas. Markaasuu dhiiggu ku bilaabmaya, xukumkii caadadana yeelanaysaa, soomkuna ka buraya, salaaduna xaaraan ka noqonaysa iyo ninkeediiyo wixii lamida axkaamihii la sheegay. Iqbaalku isaga warkiisu waa cadiya, waa inuu dhiiggu ku bilaabmo. Wakhtigii inay gaadho keligii kuma filla, yacni wakhti ama maalin ka mida hadday caado u lahayd dhiiggu inuu ku bilaabmo, qowlan waaxidan la odhan maayo waa gabadh caado, la odhan maayo oo wakhtigii caadaday gaadhay, laakiin waa inuu dhiiggu ka soo baxaa, dhiiggu waa inuu ka yimaada. Kaasi waa iqbaalka. Laakiin muxuu dhiiggu ku jeesanayaa ama calaamad u noqonaya gabadhii inay ka baxday caadadii ay ka baxday? Culimmadu aqwaal bay ka leeyihin. Qole waxay yidhaahdeen waa biljufuuf, waa qallayl, yacni markay marada isgeliso hadday waxba ka soo raaci waayaan, jufuufkaana saacad iyo 2 saacadood lagu ogaan maaye, waa inay dhowr jeer gabadhu eegtaa, dhowr xilliyoo kala duwan. Markay jufuufkaa hesho ama qallaylkaa hesho ay ogaato inaanay waxba ku hadhin, xaaladda noocaasa waa calaamad gabadhu ay ku ogaanayso daahir inay tahay. Jufuufkana waxaa qaba inuu calaamad yahay keligii, inuu calaamad yahay waxaa qaba in badanoo culimada ka mida, Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Waxa weeye jumhuurta ayaa qaba. Xanafiyo Iyo Xanaabila iyo Shaaficiyu in jufuufku uu calaamad yahay, sidiisa uu calaamad u yahay. Qowlka labaad waxaa ku tegay Imaamu Maalik, oo waxay yidhaahdeen laba xaala gabadhii loo kala qaadaya. Haddii ay leedahay alqasat albayda, oo gabadhii waxaa ka yimaada saa'ilka ama dareeraha cad ee calaamada u ah dhiiggii caadadu inuu go'ay, hadday leedahay oo caadadeedu ay tahay biyaha cadi inuu ka yimaado, calaamadeedu taasunbay noqonaysa, taasunbaa u calaamada. Haddii taa aanay lahayn, calaamadeedu waxay noqonaysaa jufuuf, qallayl ayaa waxa weeye calaamadu noqonaysa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen qasa ha yeelato ama yaana yeelan, cibrada waxa yeelanaya oo keliya jufuufka ayaa yeelanaya. Qowlka ugu dambeeya raajixa ah ee xoogga badani waxa uu yahay dhiigga caadadu inuu go'ay laba calaamadood buu leeyahay. Labada hadba tii gabadhu ay caadaysato taasaa calaamad u noqonaysa. Mid waa inuu dhiiggu istaago oo uu joogsado oo qallayl ay dareento. Calaamada labaadna saa'ilkaa cadi inuu ka yimaado ama biyaha cadi inuu ka yimaado, alqasat albayda wax loo yaqaano. Waa sida Caaisha radi allahu tacala canha ay tilmaamayso, ay leedahay ha degdegina oo dahaarada ha ku degdegina ilaa uu idinka yimaado biyaha cadi uu idinka yimaado. Laakiin waxaa la tilmaamay dumarku inaanay wada lahayn. Gabadhii calaamada aan lahayn iyada xaalkeedu wuxuu noqonayaa jafaafka inay isticmaasho oo waxa weeye calaamad ay ka dhigato. Baabun wuxuu baab u yahay laa taqdi alxaa'idu, gabadha caadada le ma qallaynayso, asalaata salaada qallayn mayso. Wa qaala Jaabirun, wa Jaabir bnu Cabdillaah wa Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhuma, can nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga waxay ka wariyeen, tadacu salaata, salaada ayay ka tegaysaa gabadhii caadada lahayd. Qaala wuxuu ihi Bukhaari, xadaana Muusa bnu Ismaaciil wa Atabudaki Albasri, qaala waxau ihi xadaana Hamaam wa ibnu Yaxya Alcawdi, Hamaam ibnu Yaxya ibni Dinaar Alcawdi, qaala waxau ihi xadaana Qataada ibni Dicaama Asadusi Albasri, qaala waxau ihi xadaatnii Mucaada binti Cabdillaah Alcadawiya ana imra'atan, haweeney, waa islayada weeye, waa Mucaada, qaalat licaaisha, Caaisha waxay ku tidhi, atajzi, ma gudaysaa ama ma qallaynaysaa, labadaba waa lagu macnayay, ixdaana midkaayo salaatuha salaadeedu idaa tahurat, haddii ay daahir noqoto. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa habboon in lagu macneeyo atajzi bimacnaa ataqdi, ma qallaynaysaa ixdaana midkaayo salaataha salaadeeda idaa tahurat, haddii ay daahir noqoto. Yacni haddii ay daahir noqoto maalmihii ay caadada lahayd salaadii ay ka tegaysay ma qallaynaysaa, sidaa waa lagu macneeyey. Culimo kalena tajzi lafdiga daahirkiisay ku macneeyeen, atajzi ma ka gudaya ixdaana midkaayo salaatuha salaadeedu ma ka gudaysa hadda ay tukanayso idaa tahurat, markay daahirka noqoto, oo ma kaga filnaanaysaa salaadihii ay ka tagtay, ma kaga filnaanaysa? Waana isku macno weeye, waana isku macne. Yacni salaadan ay hadda tukanaysaa ku filan salaadihii tagay bay kaga filan tahay oo kuwii tagay qallayn mayso. Ama atajzi ataqdi in sidaa lagu macnay. Faqaalat waxay tidhi Caaisha, axaruuriyatun anti, makhaarijiyad baa tahay adugu? Waayo khawaarijta markii ugu horraysay soo baxeen waxay isugu soo baxeen meesha Xaruuraa la yidhaahdo, waxay ahayd tuulo u dhow Kuufa u dhow bay ahayd, ayay ahayd. Waa meeshii ugu horraysay isugu soo baxeen ee Cabdulaahi bnu Cabaas ugu tegey. Marka magacaana waa loo nisbeeyaa oo ah goobtii ay ka bilaabmeen, ay ka unkameen. Waxaana lagu yaqaanay khawaarijta inay qaataan Qur'aanka, inay qaataan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tagaan. Waxyaabahay aaminsanaayeenna waxaa ka mid ahaa qaarkood gabadhu.
Xilligii waxa weeye caadada ay lahayd inay soo qallaynayso, waayo waxay leeyihiin aqim salaa iyo wa aqiimu salaa ayaa kitaabka Alla lagu sheegay, taasaa u taalla. Sunnana ma daliishanayaan, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ma daliishanayaan. Marka iyagu waxay u taagan tahay un salaadu inay waajib tahay. Ina asalaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta. Xilliga caadada markay ka joogsato waa soo qallaynaysaa bay leeyihiin. Marka Caaisha radia allahu taala kadibna way ku canaanatay. Istifhaamkuna waa istinkaar weeye, ma khaarijiyad baa tahay? Yacni waxay u malaysay tacanut iyo wax noocaasa, ishkaaldoon inay u weydiinayso, ishkaaldoon inay u weydiinayso, sidaasay u canaanatay. Imaamu Muslim wuxuu tilmaamayaa ziyaado ah inay leedahay maya, sidaa kumaan weydiin ee cilmi baan doonaya, inaan faa'iidaystaan doonaya. Walaka an tas'ala liltathabuti can ma'khadi lmas'uuli latacanuti. Aadaabta mustaftiga, qofka su'aasha doonayana, waxaa ka mida cilmi doon inay ka muuqato, laakiin jikaar iyo wixii la mida inaanay waxaweeye ka muuqan. Waxay tidhi Caaisha: kunaa waxaanu ahay naxiidu, kuwa xayda ayaanu ahayn, maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa, yani xilligiisa. Falaa ya'murunaa bihi, nama amrayn ee salaadii inaanu soo celinno qadaagii. Aw ama qaalat, waxay tidhi, falaa nafcaluhu, maanaan samaynayn oo maanaan soo qallaynayn. Labaduba waa isku macne. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam markaanu caadada ka baxno nama faray nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu tukanno xilligii caadada salaadihii aanu ka tagnay. Ama falaa nafcaluhu, maanaan samaynayn. Waxaanay u samaynayna waan lagu lahayn oo waanay qallaynayn, waa isku macne. Laakiin labada keebaa xeel dheer? Gabadhii inay tidhaahdo maanaan samaynayn, Caaisha radia allahu tacaala canha, yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam maanaan qallaynayn ficil ahaan, iyo in la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam markaanu ka baxnay nama farin inaanu qallayno. Labada keebaa sii xeel dheer? Waxaa sii xeel dheer maanaan samaynayn, maanaan samaynayn. Ama nalama amrayn oo keliya, waxaa dhici karta in la yidhaahdo umay baahnayn, amar umay baahnayn, waayo salaadii waa la isku leeyahy. Xilligii dhiigga haddii la diiday, intii aan la tukan waa in la soo celiyaa, oo amarkii salaada la isfaray baa weli meesha yaalla, weli meesha yaalla. Laakiin markay yidhaahdeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ficliyan umabaanaan tukanayn oo salaadii maanaan qallaynayn, waxaa laga qaadanaya xukumku inuu sidaa yahay. Labadaba waa laga faa'iidaysanaya. Xadiidku wuxuu tilmaamaya gabadha caadada leh xilliga ay caadada leedahay inaanay tukanayn, markay ka baxdana inaanay qallaynayn. Alfaadda qaar waxay tilmaamayaan kunaa nu'maru biqada'i sawm walaa nu'maru biqada'i salaa. Waxaana la farayay soomka inaanu qallayno, waayo isagu ma soo noqnoqonayo. Bishii Ramadaan haddii 6 cisho lagaga yeesho ama usbuuc, sanadka intiisa kale jaanis u haysataa, culaysna kuma hayso. Laakiin toddobadii cisho salaadooda oo minshana haddii la yidhaahdo soo celi dhammaantood, ta noocaasi waa mid culays keenaysa. Ta labaad, salaadii markiiba way bilaabaysaa, oo markuu dhiigu sidaa uga go'o sanadkao dhan bay maalin walba tukanaysaa intay daahirka tahay. Min hada albaab ayaa salaada iyo soomka loo kala qaaday. Soomka waa soo qallaynaysaa, laakiin salaada soo qallayn mayso. Soomka iyo halkeeda ayay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Baabun wuxuu baab u yahay ama baabu nawmi, seexashada ayuu baabkeedii weeye, maca alxaa'idi, gabadhii caadada lahayd lala seexanayo, walxaal hiya iyaduna ay ku sugan tahay fii iyaabiha, maryaheedii waxa weeye ay xidhnayd ee caadada lahaa ay ku sugan tahay. Waa xadiiaynu hore u soo marnay. Way bannaan tahay gabadha caadada leh gogol in lagula jiibsado, way bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sacd bnu Xafsin Aalxiy, Alxat Alaxaat ayaa loo nisbeeyey oo awowgii ahaa Aalxiyu, wuxuuna caan ku ahaa addakhmu, dakhm Yani nin weyn xagga xajmiga ayuu ahaa. Dakhmina laba nin baa lagu naanaysaa, waa ninkan Sacd bnu Xafs iyo Bukayr bnu Cabdilaahi Awiil. Labadaa ninba dakhmi baa lagu naanaysaa. Qaala waxa uhi: xadaana Shaybaan waa ibni Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya waa ibni Abi Kaiir, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Zaynab ibnati Abi Salama xadaathu ana Uma Salama radia allahu tacala canha, um lmuminiin, zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, qaalat, waxay tihi: xidtu, dhiiggii caadada ayaa iga yimi, walxaal ana maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, anoo nabiga maciisa ahaaday, fi lkhamiilati, go'a anoo waxa weeye kula jira. Fansalaltu, waan siibtay, fakharajtu minha, go'ii baan ka dhex baxay ama khamiiladii. Faakhadtu, waxaan qaatay, iyaaba xiidatii, maryihii dhiigga caadada, yacni caadada aan u xidhan jiray. Falabistuhaa, waan xidhay. Hore waxaynu soo tilmaanay, xadiidkan ugu soo tilmaanaya xadiiu Caaisha, ma maryo ay ugu talagaleen dhiigga caadadoo gaara bay lahaayeen, mise waa maryahoodii? Maa kaana liixdaana ila thawbun waaxid, waa tii Caaisha lahayd. Qaabka loo jamcinaya waataynu soo sheegnay, in lagu qaado xaaladda loo waasiciyeyna maryo inay lahaayeen, maryahana qayb ka mida inay u gaar yeelayeen dhiigga caadada. Culimmada qaarna waxaabay ku qaadeen sida Kirmani oo kale inaan maro caadiyaba looga jeedine, calalihii ay isku gufaynayeen in looga jeedo kuwa inay qaadatay, yacni calalo kooban oo waxa weeye ay ka dhiganayso xafaayad ay ka dhiganayso. Wuxuuba cabiray Kirmani wa xifaadaha in looga jeedo xafaayadeeda, yani xilligaas waxa weeye, waayo xifaad waa maa taxtafidu bihi min addami, waa waxay dhiigga iskaga ilaalinayso. Hadda waa la casriyeeyey, laakiin xilligaa wixii ay xidhanaysayba xifaayad buu noqonay ama xafaayad. Taana waa lagu tawjiihiyey. Faqaala lii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu igu yiri: anufisti, ma dhiiggii caadada ayaa kaa yimi? Qultu nacam, waxaan ku idhi ha. Fadacaanii, waa ii yeedhay. Faadkhalanii, waa ila geliye, macahu, isaga maciisa, fi lkhamiilati, go'i. Qaalat, waxay tidhi: waxadaatnii, waxay ii sheegtay, waxaa odhanaysaa inanteedii Zaynab, ana nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigu, kaana waa ahaa, yuqabiluha, mid dhunkada, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman ayay hooyaday ii sheegtay bay leedahay Zaynab ibnati Ummi Salama. Wa kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu, mid maydhata, ana aniga iyo wnabiyu sal allahu alayhi wasalam, min inaa'in waaxid, weel keliya ayaanu ku maydhanaynay, min aljanaabati, janaabada xaggeedana waa ka maydhanaynay. Kuntu akhtasilu ana min aljanaaba, horaynu u soo marnay. Yuqabiluhaa wahuwa saa'imna, ninka soomani gabadha ma dhunkanaya, halkeeda inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Alqublatu lisaa'im baa inoo imanaysa. Laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ummi Salama iyadoo dhiiggii caadada leh inuu go la hawaday, gogolna kula jiibsaday inay bannaan tahay buu xadiidku inoo tilmaamaya. Baabun, wuxuu baab u yahay man axad ittakhada yeeshay hiyaaba alxaydi, dhiigga caado maradeeda qof gaar yeelay. Man ittakhada, kii yeeshay. Maya, waa ittakhada. Akhadana de wasaynu xadiidka ka soo arkaynay, faakhadtu hiyaaba xaydatii. Nacam, laakiin waxaa loo wataa man ittakhada, kii yeesha hiyaab alxayd, macnuhuna saasuu dhacaya. Yani markuu qaatana maqsuudku waa maro gaara inuu u sameeyo dhiigga caadada, saasaa looga jeeda. Man ittakhada, qofkii yeesha hiyaab alxaydi, maro dhiigga caadada ugu talagalay, siwa hiyaabi uhri, ee uhriga maryihiisa maryo aan ahaynna yeeshay. Waa xadiidkaynu hadda ka soo hadlaynay. Yacni gabadhii dhiigga caadadana marya inay ugu tala gasho, xilliyada kalena ay daahirka tahayna maryo kale inay xidhato. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala Albasri Alzahrani qaala waxa uhi: xadaana Hishaam wa ibni Abi Cabdillaah Adastawai can Yaxya wa ibni Abi Kaiir.
Hishaam hadduu Bukhaari kugu soo maro Hishaam oo keliya oo ay ka daba timi can Yaxya, waa Hishaam addastawaa'i, Yaxyana waa Yaxya bnu Abi Kaiir. Can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Zaynab ibnati Abi Salama, can Ummi Salama oo hooyadeed ahayd, radia allahu tacala canha, qaalat: bayna xilli ana anigu maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa aan ahay, mudajicatun aan ku jiifo, fii khamiilatin mara aan kula jiifo. Xidtu waxaa iga yimi dhiiggii caadada, fansalaltu waan siibtay, fa akhadtu waxaan qaatay iyaaba xiidatii, maryihii dhiigga caadada ayaan qaatay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: anufisti, ma dhiiggii caadada ayaa kaa yimi? Faqultu waxaan ku idhi: nacam, haa. Fadacaanii waa ii yeedhay, fadajactu macahu, waxaan kula jiibsaday, fi lkhamiilati, go'i ayaa la hawado la galay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay gabadha hadday u fududahay oo ay haleelayso, waa sida hadda dhacda, inay waxaweeye dhiigga caadada maryo gaara ay ugu tala gasho, inay waxaweeye bannaan tahay oo waxaweeye loo ogol yahay. Masaladaasi xadiisku inoo tilmaamaya. Ama ay fiican tahay oo u habboon tahay si maryaha cibaadada xilligay daahirka tahayna ay gaar waxa weeye ay u noqdaan. Baabu shuhuudi alxaa'id, wuxuu baab u yahay gabadhii caadada lahayd goobjooggeeda, alciidayn, labada ciidood goobjoog ay ka noqonayso, iyo wa dacwat almuslimiin, muslimiinta ducadooda iyo baryadoodana ay ka soo qaybgelayso. Wayactazilla, waa ka dheeraanayaan, almusalla, waxa weeye meeshii lagu tukanayay waa ka dheeraanayaan kuwii caadada lahaa. Qaala wuxuu yihi: xadaana Muxamed, waa Muxamed, wa huwa bnu Salaam ama huwa bnu Salaam, Muxamedkaasi waa ibnu Salaam. Huwa waxaa isticmaalaya Imaam Lbukhaari, waa qaacidadii aynu tilmaannay, binaxwi yacni wabiana wabihu ama ida atamahu awalahu. Shiikhaaga sidaad xadiidka uga qaadatay iyo shiikhiisa wuxuu ku sheegay baad ku sheegaysaa, sidaasaa asala. Imaam Lbukhaari shiikhiisa wuxuu ka qaatay xadaana Muxamadu, yani magaca Muxamed oo keliya. Marka Imaam Lbukhaari ruwaaddii hadda ka warinayay ee isaga ka qaadanayay ee nusakhda inoo qorayay baa caddaynaya oo odhanaya sida Imaam Lbukhaari uu sugay waa xadaana Muxamadun qaala ahbarana Cabdulwahaab. Marka raggii ka dambeeyey ayaa waxay leeyihiin huwa bnu Salaam, kaasi waa ibnu Salaam. Horaynu u soo marnay, laamta waa la khafiifinaya, waa Albikandi weeye. Salaamna dhammaantii waa la shadaa oo Salaam baa la yidhaahdaa. Waxaan shanka ahayn horaynu u soo tilmaannay. Waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Salaam Albikandi, waxaa ka mid ah Cabdulaahi bni Salaam, saxaabigii jaliilka aha ayaa waxa weeye ka mid ah. Uma salaamun kulluhum muthaqalu ila Abalxabri maca Albikandi. Abalxabri waa Cabdulahi bnu Salaam, saxaabigii waxa weeye caanka ahaa, iyo maca Albikandi oo ah Muxamed bnu Salaam Albikandi. Qaala wuxuu ihi ahbarana Cabdulwahaab waa ibni Cabdilmajiid Athaqafi, horaynuu soo marnay. Can Ayuub waa Asakhtiyaani, can Xafsata waa binti Siriin qaalat: kunaa waxaanu ahay namnacu kuwa diida cawaatiqana, gaashaantigayaga, hablaha gaashaantiga ah ee dhallinyarada ah ee qaangaadhka ah ee guurka gaadhay, an yakhrujna, inay baxaan, fi lciidayni, labada ciidood ayaanu ahayn kuwa diida. Faqadimat waxaa timi imra'atun haweeney, fanazalat waxay degtay qasra Bani Khalaf, Bani Khalaf nimanka la yidhaahdo qasrigooda ayay ku soo degtay. Faxadaat waxay ka sheegtay can ukhtiha, walaasheed oo lagu sheegay Ummi Catiya inay tahay, ee qaarna ay leeyihiin iyada ma aha. Waxay ka sheegtay wa kaana waa ahaa zawju ukhtiha, walaasheed ninkeeduna wuxuu ahaa hazaa mid la duulay maca nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa, 12 ay ghaswa, 12 duulaan mid nabiga la duulay ayuu ahaa dumaashigeed. Wa kaanat waa ahayd ukhtii walaashay macahu, nabiga maciisa, ama macahu Ninkayga maciisa, yani maca zawjiha, ninkeeda maciisa ayay la socotay fii sittin, lix ghaswo ama lix duulaan. Waayo labadaasaa laynoo soo sheegay ee ghaza maca nabiy sal allahu alayh wasalam, ninku inuu nabiga la duulayey. Duulaankaa ninkuu nabiga maciisa la socdayna lix ka miday la socotay. Nabigana waa la socotay calayhi salaatu wasalaam, ninkeedana waa la socotay. Markaa labada kaa doontaad ku macnaynaysa. Fii sittin, lix ghaswo. Qaalat, waxay tidhi: kunaa, waxaanu ahay, yani waxay tilmaamaysaa waxay ula socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu duulaanka qaadayay. Kunaa, waxaanu ahayn, nudaawi, kuwa daweeya, alkalma, kuwa dhaawaca ah, jamcu kaliim wey. Wanaquumu, waxaanu u qumaynay oo baxnaaninaynay, cala almarda, kuwa xanuunsanaya. Fasa'alat, waa weydiisay, ukhtii, walaashay, annabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga waxay weydiisay: calaa ixdaana, midkaaya dusheeda ma yahay, ba'sun, wax dembii, ida lam yakun laha jilbaab, jilbaabay xidhata haddii aanay haysan. Jilbaabku wuxuu ahaa shay sida go'oo kale oo ilaa madax waxa weeye ay saarayeen oo ay jirhkooda ku duuduubayeen, sida go'a laysugu duuduubo. Ida lam yakun laha jilbaabun, jilbaab haddii aanay haysan, anlaa takhruja, inaanay bixin, wax dembii ma saaran yahay iyadoo bilaa jilbaaba inay baxdo? Qaala, wuxuu uhi nabigu: litulbisha, ha u xidho, saaxibatuha, saaxiibadeed, min jilbaabiha, jilbaabyadeeda wax ka mida ha u xidho. Yacni kay iyadu isticmaalaysa mooyaane kuwo kale waxa weeye ha u xidho. Waltashhad, ha ka qayb gasho tii caadada lahayd, alkhayra, wanaagga, wa dacwat almuslimiina, iyo muslimiinta baryadooda iyo ducadooda ha ka soo qayb gasho. Falama qadimat, markii ay timi Ummu Caiya, sa'altuha, waan weydiiyey: asamicti nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ma ka maqashay masalada noocaasa? Qaalat, waxay tidhi: biabi, ay afdiihi biabi, aabbahay baan ku furanayaa. Nacam, waan ka maqlay. Wa kaanat, waa ahayd Ummu Caiya, laa tadkuruhu, midaan nabiga sheegin, ilaa qaalat, waxay odhanaysay: biabi, ay afdiihi, waxaan ku furanayaa, biabi, aabbahay baan ku furanaya. Yacni sidaasay halhays waxa weeye ulahayd. Samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: yakhruju, waa baxayaan, alcawaatiqu, gaashaantigii, iyo wadawaat lkhuduur, kuwii guriga u saaxiibka ahaa ama kuwii daaha u saaxiibka ahaa ee la asturayay. Khidri daaha ayaa la yidhaahdaa, yacni gabdhihii guriga qayb ka mida loo xidhayay ee lagu asturayay. Aw ama waxaa la yidhi alcawaatiqu baa baxaya, dawaat lkhuduuri, daahyada u saaxiibka ah ama guriga u saaxiibka ah oo guriga aan ka bixin, xataa kuwaasaa soo baxay. Wlxuyadu, kuwii caadada lahaana waa soo baxaya. Waliyashhadna, ha ka qayb galaan, alkhayra, wanaag, iyo wa dacwat almuminiin, baryada muminiinta. Wayactazilu, waa ka fogaanaya, alxuyadu, kuwii dhiigga lahaa, almusalla, meesha lagu tukanayo. Meesha lagu tukanayo maxay uga fogaanayaan? Waxay uga fogaanayaan min baabi suniya, waa sunanimo, waayo musalluhu masjid ma aha. Marka sufuuftii inay dhex galaan dadkii tukanayay ama ka soo ag dhowaadaan meeshii lagu tukanayay ayay ka fogaanayaan, laakiin loo diidi maayo. Masjidkaa loo diidaya, laakiin musallaha loo diidi maayo. Qolana waxay leeyihiin musalluhu xukumka masjid buu leeyahay, oo meeshii lagu tukanayay maadaama masjidka laftiisaba uu yahay meel lagu tukado, sidaana loogu diiday, musallahana markaa lagu tukanayo inay waxaweeye soo galaan ma aha. Meesha goobta lagu tukanayo waa ka fogaanayaan, yacni garoonka oo kale xagga dambay tegayaan, gudihiisa waa soo gelayaan, laakiin xaggiisa dambe meesha sufuufta ah bay ka fogaanayaan. Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay sunnanimo inay tahay marka musallaha laga hadlayo. Qaalat Xafsatu, Xafsi waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi: alxuyadu ma xataa kuwii caadada lahaa? Waa istifhaam wey. Alxuyadu ma xataa kuwii caadada lahaa?
Faqaalat, waxay tidhi iyadoo la yaaban su'aasheeda: alaysa, miyaanay ahayn, tashhadu, mid xaadiraysa, Carafata, meesha Carafa la yidhaahdo, miyaanay ka qaybgelayn? Wakada wakada, iyo meeshaa iyo meeshaa, yacni Musdalifa, salaatulistisqaaga Musdalifa, Mina, goobaha cibaadadoo dhan miyaanay ka qaybgalayn? Maxaad ula yaabaysaa ciideynka inay ka qayb gasho? Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya sidaynu arkayno, horena waynu u soo marnay, waana soo noqon doonaa isagoo intaa ka faahfaahsan Kitaabulciideyn, ee gabadha caadada leh inay ka soo qaybgalayso salaada ciidda. Salaadaanay tukanayn, laakiin xuska la xusaya iyo takbiirta iyo ducada waa ka qaybgalaysa. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa xaadat, haddii ay xaydo, fii shahrin, bil gudaheed, alaaa xiyadin, saddex xayd, iyo wamaa yusadaqu annisaau, dumarka waxa laga rumaysanayo, fi lxaydi, xaydka dhexdiisa, iyo walxamli, uurka dhexdiisa, fii ma yumkinu, wixii suuragala oo min alxaydi, xayda. Liqowli llahi tacaala, waa qowlkii Alla uu yidhi: walaa yaxilu lahunna, uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allahu, wixii Alla uu abuuray, fii arxaamihina, ilmagaleenkooda, ama uur ahaaday ama dhiiggii caadada ahaaday, inay qariyaan ma aha. Idan haddii Alla uu iyaga u nisbeeyey, waa in iyaga laga aqbalo oo iyagu waxa ay sheegaan, dhiiggiibaa iga go'ay, ciddadiibaa ii dhammaatay, waxa weeye, iyo wixii la mida, ninkii xalaal baan kuu ahay, waxaasoo dhan waa in laga rumaysta wey. Liqowli llahi tacaala waynu sheegnay. Wayudkaru, waxaa laga sheegay, can Caliyin wa Caliy bni Abi Aalib wa Shurayx ibn Alxaari alqaadi wa qaadigi, ana imra'atan, haweeney, jaa'at, waa la timi, bibayinatin, caddayn. Can Caliyin wa Shurayx waxaa laga wariyey in imra'atun, haddii haweeney, jaa'at, ay la timaado, bibayinatin, caddayn, min bitaanati ahliha, ay min khawaasi ahliha, ehelkeeda gaarka ana lagu kalsoon yahay, ay caddayn kala timaado, oo miman yurda, kaasoo ah kii laga raallida ahaa, diinuhu, diintiisa lagu kalsoonaa, annaha xaadat, inay dhiiggii caadada yeelatay, alaaan, saddex goor, fii shahrin, bil dhexdii, sudiqat, waa la rumaysanaya. Wa qaala Caaaun, Caaa waxa uu yidhi: aqraa'uha, caadadeedu, maa kaanat, waa intii ay ahayd, yacni intii gabadha lagu ogaaba caado u noqonaysa. Hadday caadadeedu maalin ahaydna waa maalin, hadday isbuuc ahaydna waa isbuuc. Aqraa'uha maa kaanat, ay fi zaman almaadi, xilligii tagay wuxuu ahaanayay. Wa bihi qaala Ibrahim ibni Yaziid Annakhaci. Wa bihi ay wabidalika alqowl, qowlkaa Cataana waxa kaloo yidhi Ibraahim Annakhaci baa sidaa yidhi, oo yidhi gabadhii waxaa loo noqonayaa wixii ay caadada u lahayd. Wa qaala Caaaun, Caaa waxa uu yidhi: alxaydu, xaydku, yowmun, maalin weeye, ilaa 15, ilaa 15 laga gaadhayo, yacni 15 baa ugu badan. Wixii maalin iyo habeen ka yar caado ma aha, wixii 15 ka badanna dhiig caado ma aha. Wa qaala Muctamir ibni Sulaymaan ibni Tarkhaan can abiihi, abiihi wuxuu ka sheegay: sa'altu, waxaan weydiiyey, Ibna Siriin wa Muxamed can ilmar'ati, haweeney, tara dama, dhiig arkaysa, bacda qur'iha, caadadeeda dabadeed, intuu ku bilaabmay, bikhamsati ayaamin, 5 maalmood, yacni 5 maalmood buu la dhaafay. Qaala waxa uu yidhi: annisaau, dumarku, aclamu bidalika, taa iyagaa u xogogaala, yacni iyaga ayaa la weydiinaya waxa uu yahay. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaana Axmed bnu Abi Raja Alxanafi, yani nasaban Xanafi buu ahaa. Qaala waxa uhi: xadaana Abu Usama wa Xamaad bnu Usama. Qaala wuxuu ihi: samictu Hishaam bna Curwa. Qaala wuxuu ihi: ahbaranii abi can Caaisha ana Faatimata binta Abi Xubaysh sa'alat nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay weydiisay. Qaalat, waxay tidhi: inii anigu ustaxaadu, dhiig baa iga socda oo iga furma, falaa athuru, daahir ma noqdo, dhiiggaasi ma go'o. Afa adacu salaata, salaada ma ka taga? Qaala wuxuu ihi nabigu: laa, maya, ina daliki, kaasi, cirqun, waa xidid weeye, walaakin hase yeeshee daci, ka tag, Asalaata, salaada, qadra alayaami, maalmihii qadarkood, allatii maalmahaasoo kuntii aad ahayd taxiidiina fiiha kuwa waxa weeye caado yeesha. Yacni maalmihii caadada aad yeelan jirtay ee aad caadaysatay dhiigga caadadu inuu kuu yimaado, maalmaha noocaasa salaada ka tag. Uma iqtasilii, intaa dabadeed maydho markay maalmahaasi dhammaadaan, wasalli, tuko. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, horeynuuga soo hadalnay, gabadhu ama muctaaday noqotaa ama mumayizo ayay waxa weeye noqotaa. Masalada laga hadlaya waxay tahay dhiigga caadada maxaa lagu xakamaynaya ama lagu xadaynaya? Gabadhii dhiiggu ka soconaya, ka qulqulayay, maxay caado xisaabinaysaa? Dhiig caado maxay xisaabinaysaa inuu dhaafay? Haddaynu si kale u dhigno, dhiigga caadada inteebaa ugu yar, inteebaana ugu badan, inteebaana ugu badan? Masaladana axkaam badan baa ku dhismaysa. Ninku xaaskiisa hadduu furo oo caadana ay leedahay oo dhiig caado ay leedahay, waxaa la yidhi ciddadeedu waa alaaata quru, waxay tirsanaysaa saddex caado ayay tirsanaysaa. Duhr iyo xayd labadaba waa la yidhi. Haddii qowlka xaydka lagu socdo, mid walba labada madhabood baa ku kala qaybsan labiyo laba. Haddii xaydka lagu socdo, suuragal ma tahay bil gudaheed gabadhu inay intaba hesho? Ama haddii la yidhaahdo aqalulxaydku waaba dufca inay ka soo baxdo, hal mar dhiigga ka soo baxay ayay xaydo ku noqonaysa. Marka waxaaba suuragal noqonayaba 3 cishaba ciddadeedu inay ku dhammaato, 3 cishaba ciddadeedu inay ku dhammaato. Masaladaas fuqahadu aad bay isugu khilaafeen. Khilaafkana waxaa keenaya aayad ama xadiid xadaynaya oo odhanaya dhiigga caadadu kama bata intaas, intaana kama yaraado, lama hayo. Kitaab iyo sunna toonna laguma hayo. Axaadiista tilmaamaysae xadaynaysaana dhammaantood waa daciif, bal in badanoo ka midii waa daciif jiddan ama waaba mawduuc, waa mawduuc. Axaadiista tilmaamaya akaru lxayd cashrun, aqaluhu yowmun waleyla iyo wixii la midii dhammaantood ma sugnaa. Waxaa inoo soo hadhay dumarkii in loo noqdo, sidaa uu tilmaamayo Muxamed bnu Siriin, hum aclamu bidalik, Imaam Albukhaarina uu baabaysanayo. Idan haddii la yidhaahdo dumarka ha la weydiiyo, waxay noqonaysaa caadadii iyo sidii macruufka ahayd iyo sida la yaqaano iyo inta waaqica laga ogaaday iyo dumarku waxay sheegeenee la helay in xukumka lagu dhiso ayay noqonaysaa. Taana waxaa ka soo baxay in lagu kala duwanaado. Faqiih waliba sida uu maqlay ama xogtiisu ay gaadhay ayuu waxa weeye ku socday. Markaynu ka hadlayna aqalulxayd, xaydka inteebaa ugu yar? Xanafiyadu waxay leeyihiin waa 3 maalmood iyo habeenadooda. Wixii ka yar xayd lama yidhaahdo, 3 maalmood iyo habeenadooda. Shaaficiyada iyo Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen waa yowmun waleyla, waa yowmun waleyla. Waa Shaaficiyada iyo Xanaabilada, waa maalin iyo habeen. Waa sida uu sheegay Cataa, laga sheegay Cataa, alxaydu yowmun, yani maalin baa ugu yar ilaa 15 laga gaadhay. Waxaa qaatay Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Maalikiyadu waxay leeyihiin muddada ugu yaree gabadhu caado ay yeelanaysaa, yani muddada ugu yar ee dhiiggu ka soconaya, xad ma laha, xad waxa weeye ma laha. Waxay yidhaahdeen dufcatun, hal mar hadduu ka soo burqado oo ay garatay inuu caado yahay, waa caada bay yidhaahdeen. Laakiin waxay yidhahdeen waa markaanu cibaadada ka hadlayno, cibaadada marka laga hadlayo. Ama haddii ciddada laga hadlayo, waayo ciddada dee xuquuq bini aadam baa soo gelaysa, xuquuqda bini aadamkana waa la cidhiidhiyaya. Haddii la yidhaahdo gabadha ha loo daayo, dhibic ka soo baxdayna dhiig caday xisaabinaysaa, markuu istaagana waa ka maydhanaysaa, haddana mar labaad, mar saddexaad, maalin iyo habeen inay kusoo koobtaa laga yaaba saddexdii bilood, maalin iyo habeen. Waxay yidhaahdeen haddii ay tahay cidda, haddii ay tahay iyada waxaa laga dhigayaa bil baa laga dhigaya, aqaluhu shahrun ayaa laga dhigaya bay yidhahdeen. Laakiin markii cibaadada iyo waxay ku saabsan Yani waxa iyada iyo Ilaahay ka dhaxeeya waxa ku filan bay yidhaahdeen. Hal mar wixii ka soo baxay dhiig caaduu noqonaya. Markaynu ka hadlayna aqalka, Ibnulqayim raximah llahu tacala, Ibnu Taymiyana waa la mid, waxay idhahdeen: lam yaati fi kitaab illah wala fi sunnati rasuulih taxdiidun albatta. Kitaabka Alla iyo sunnada xadayni kumay iman, xadayni kumay iman. Marka aqalku xad maleh, xad maleh. Laakiin waxay tilmaameen iyaga laftoodu inaanay suuragal ahayn gabadhu inuu waxa weeye dhiig ka wada socdo, yacni 30 cisho biyo dhiig ka soconaya in la yidhaahdo waa dhiig caado la xisaabiyo, wax jira inaanu ahayn. Ay khasab tahay bisha gudaheeda duhrina in laga helo, waxa weeye xaydna laga helo, xaydna laga helo. Waayo Alla subxaanah wa tacaala wuxuu ihi kuwa la furay alaaata quru, saddex qur'i bay tirsanayaan, bedelkeedana waxaa laga dhigay alaaata ashhur. Kuwii dhiigga caadada aan lahayn, wallaa'i yaisna min almaxiid min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna alaaatu ashhur. Yacni saddexdii qur'i waxaa muqaabil ku ah 3 bilood, 3 bilood. Marka halkaa waxay ka qaateen bishii labadaba in laga wada helo, labadaba in laga wada helo. Laakiin aqalulxaydka waynu sheegnay, aqalulxaydku waxa weeye xad ma laha. Ama akaru lxaydka, xaydka inteebaa ugu badan? Jumhuurtu waxay idhaahdeen waa 15. Jumhuurtu waa Xanafiya iyo Shaaficiya iyo Maalikiya, intuba waxay idhahdeen waa 15. Waa Maalikiya iyo Shaaficiya iyo Xanaabila. Xanafiyada waxay leeyihiin waa 10 cisho, jumhuurtuna waa 15 bay yidhahdeen marka badnaanshaha laga hadlayo. Muxaqiqiintuna waxay leeyihiin xad ma laha, xad ma laha, oo waxa weeye intuu doono ayuu dhiigu caadadu soconayaa, laakiin waa inaanu bil dhaafin, waa inaanu bil dhaafin. 20 baa laga yaabaa inuu gaadho, laakiin bil waa inaanu dhaafin. Bil hadduu dhaafo waxaa la hubsanayaa bisha hadduu gudbo dhiiggaasi inuu yahay damu fasaad, inuu yahay damu fasaad inuu yahay. Aqwaashan halkan lagu tilmaamay haddii aynu soo koobno, masalada sidaasaa la ysugu khilaafsan yahay. Waxyaabaha laysu daliishanayaana waa curfiga iyo caadada iyo dawaahirta nusuusta laysu daliishanaya. Laakiin masalada culimmadu ay tilmaameen, asalku waxa uu yahay horta gabadha in la aqbalo. Muhimaddu waa intaas, gabadha warkeeda in la aqbalo. Waa sida Imaam Albukhaari uu baabaysanayo, gabadha warkeeda waxay sheegaysa in la aqbalo. Ta labaadee meesha ku sugan ee culimmada qaar inoo tilmaameen, Cataa iyo Ibraahim Annakhaci, gabadha in loo noqdo waxay caado u lahayd. Yani maalan gabadh baa ninkeedii furay, gabadh baa ninkeedii furay, waxay tidhi oo sheegatay dhiiggii maalin baan helay, maalin iyo habeen, kadibna waan ka daahiroobi, dabeedna muddada intaa leeg buu haddana dhiiggii igu bilaabmay 15 cisho ka bacdi, haddii laguba socdo sida loo badan yahay oo duhrigu 15 uu yahay aqaligiisu, 15-kaa la qaato. 15-kaa marka loo geeya haddana maalin kale dhiigga caadada ka imanaya, kadibna way ka daahiroobaysa, waayo aqalulxayd waa yowmun walayla haddii lagu socdo. Haddana 15 cisho oo aqalu uhriya siday culimmadu u badan yihiin baa loo xisaabinaya. Marka waxaa dhici karta bil iyo maalin ama laba in waxa weeye calaa qowli ljumhuur oo shaaficiyadu ka mid yihiin gabadhu inay yeelato saddex caado ay yeelato, saddex caado inay yeelato oo ay ku bilaabmaan saddexduba, labana ay dhammaadaan, midina waxa weeye ay dhammaysato. Waxa suuragala gabadha lafteedu dhiigga caadadeedu ay caadada u lahayd inay isbuuc ama 6 cisho ahayd. Marka laba shay baa inoo yaalla. Ma waxaynu u noqonaynaa gabadhu waxay sheeganayso, walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihin, oo iyada loo daayo oo aan loo xalaalaynayn inay wax qariso oo ciddadii aanay degdeg u dhammayn. Maalan ninkiibay diidantahay inaanay isku noqon, waxay doonaysaa, ninkuna 3 bilood buu iska sugaya oo uu qiyaasaya inaanay waxa weeye maalmo ugu soo koobin. Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Ma gabadhaa loo daynaya waxay sheegato Mise waxaa loo noqonayaa gabadhu waxay caado u lahayd? Waxay caado u lahayd. Waxaan leenahay asalku waxa uu yahay gabadha in la aqbalo warkeeda, in la aqbalo sidaasaa asala. Warkeeda goormaa la aqbalaya? Inaanay lahayn wax cayiman maalan oo loo ogyahay inaanay lahayn, ama dumarka ay ka dhalatay inay caado macluum oo laysla yaqaano ay leeyihiin oo 6 cisho ama 7 cisho ama 5 cisho beledka ama qaraabadeeda lagu yaqaano. Kaa wax ka duwan haddii ay sheegto ayaa gabadhii lala hubinaya, gabadhii lala hubinaya oo waxa weeye xaalkeeda la adkaynaya. Oo maalan gabadha ehelkeedu waxay caado u lahaayeen 6 cisho inuu dhiiggu ka socdo, sidaasaa la yaqaanaa. Iyada lafteedana waxa lagu ogaa 6 cisho inay fadhiisato ayaa lagu ogaa. Maalinta la furay hadday tidhaahdo kaygu maalin iyo habeen buu noqday, warkeeda waa layska hubinaya, waxbaa ka soo noqonaya. Laakiin asalku waa warkeeda in la qaato ilaa uu yimaado shaki uu yimaado. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay qadar alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii ay caadada yeelanaysay in loo sameeyey maalmo. Marka maalmihiibaa loo noqonaya. Hadday caado macluuma lahayd, isqabsina uu yimaado, waxaa loo noqonaya maalmihiibaa loo noqonaya. Haddii la waayana waxay noqonaysaa in loo noqdo warkeeda, in loo noqdo oo lagu kalsoonaado. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalih wsaxbihi wslm.